Habeen wanaagsan dadka sharafta badan ee ka qayb gelaya buuggan Joogaha Maqan ee lagaga warramayo taariikhda abwaankii weynaa ee Xasan Qowdhan Yuusuf. Waxaa iminka soo gelaya qoraaga buugga, Axmed Cabdi Xasan, Axmed Karaama. Ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida milgaha iyo sharafta leh eed u soo dhowayseen qoraaga buugga. Intaynaan tafaasiil kale aynaan u gelin ee abwaanka taariikhdiisa iyo suugaantiisa iyo weliba mahadhooyinka iyo murtidii uu reebay.
Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargaysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dego, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahabo, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaha, hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargaysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobay iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dego, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahab, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaha oo, hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay intanoo cisyo sharafeey, hobay cambaruudka lagu ladhaye, hobay ninka caasiye tira ee, xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobay intanoo cisyo sharafeey, hobay cambaruudka lagu ladhaye, hobay ninka caasiye tira ee, xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cimilada Togdheer leediyo, hobay ciid guduudda Gabilay iyo, hobay Booramee cilmiga yaalla, hobay nin cugtaa macaasiyo, hobay carri oomana maaho, hobay lama degee cakiran maaho, hobay dalku cidhif ilaa cidhife, hobay waa cimidh barwaaqaaho, hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cimilada Togdheer leediyo, hobay ciid guduudda Gabilay iyo, hobay Booramee cilmiga yaalla, hobay nin cugtaa macaasiyo, hobay carri oomana maaho, hobay lama degaa cakiran maaho, hobay dalku cidhif ilaa cidhife, hobay waa cimidh barwaaqaaho.
Mahadi hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafeey, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafeey, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Halkar. Waxaa munaasabaddeenna ku sugan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda, axsaabta siyaasadda, bahda fanka iyo suugaanta, oy ka mid yihiin rag aqoon u lahaa oy soo wada shaqeeyeen Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Qowdhan. Waxaa kaloo aanu ka cudurdaaraynaa oonu u cudurdaaraynaa in jilib culustii fanka iyo suugaanta qaar badan oynu filayna inay caawa ka soo qayb galaan ay awoodi waayaan inay halkani ay yimaadaan. Waxaa iyana goobta fadhiya qaar ka mid ah halabuurada da'da yar ee Somaliland iyo weliba qoyskii uu ka tegey Allaha u naxariistay Xasan Qowdhan Yuusuf, oy ka mid yihiin carruurtiisii oo kale ah Maxamed, Sagal, Xamda iyo Cali. Xasan Qowdhan Yuusuf heesaha uu sameeyey iyo riwaayadihiisa waxa uu ahaa qof aan la isu aqoonin. Xasan shaqadiisa oo ahayd mid gaara oo fankaan ahayn ayuu wadan jiray. Heesihiisa in badan waynu maqallay, qof aan maqal ma jiro. Heesta sida Dayaxa Nuuraay, sida Haregengiman, Riyadii Xalay, Miidaama Dhagama Leh, Joogaha Maqan oo ah heestan buugga loogu magac daray, riwaayadihiisii oy ka mid tahay riwaayaddii ugu horraysay ee labada heesood ee caanka ay ku jireen ee Miidaama Dhagamale iyo Riyadii Xalay oy kala qaadeen Maxamed Saleebaan iyo Axmed Mooge Liibaan, riwaayaddaasi oo la odhan jiray Annagoo Waalan Waagu Noo Beri. Faahfaahin intaasi ka badan buugga ayay ku jirtaa. Waxaa ka hadli doona qoraaga buugga Axmed Karaama, shakhsiyaddiisana waxaa ka hadli doona raggii aqoonta u lahaa ee abwaanada ahaa ay saaxiibka ay ahaayeen. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa mas-uul ka socda shirkadda daabacadda Sagal Jet oo iyadu buuggani daabacday, waa Axmed Kayse Farxaan.
Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Madaxda dowladda, madaxda xisbiyada qaranka, qorayaasha, bahda suugaanta iyo guud ahaan dhallinyarada isugu jira wiilal iyo gabdhaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Sagal Jet iyo qoraaga buugga saaxiibka Axmed Karaama waxay idinka mahad celinayaan sida wanaagsan ee milgaha leh ee aad u soo ajiibteen martiqaadkii aanu idin fidinay. Annaga waxaa farxad weyn noo ah inaannu buuggan caawa halkan lagu soo bandhigayo ee Joogaha Maqan ee maalmihii iyo xusuusihii Abwaan Xasan Qowdhan inaannu daabacnay iyaga iyo buugo kale oo ka horreeyey oo qiimo leh, qaar kale oo sida kan uu qiimaha u leeyahay ulana soo wadna. Madasha waxaan uga faa'iidaysanayaa laba arrimood oo bushaare ah. Midi qorayaashay gaar u tahay, midina waxay gaar u tahay dadyowga akhriska jecel. Aan ku horeeyo bushaarada koowaad. Bushaarada koowaad waxay tahay inaannu dhowaan halkan kusoo bandhigi doono ama magaalada Hargeysa aanu bandhig ugu samayn doono dhowr buug oo aad u qiimo badan oo aan ka xusi karo buugga 100 Sheeko iyo Sheeko ee uu qoray Maxamed Xasan Cali Weji, iyo buug kale oo uu leeyahay oynu horena u daabacnay, bandhigna ugu samaynay, oo ah Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ee uu qoray Ambasador Cawil. Intaasi waa bushaaradii dadyowga akhriska jecel. Bushaaradan qorayaasha u haynaa waxa ay tahay qoraa kasta oo tacab badan soo geliyey inuu qoro buug oo hadda u baahan inuu daabaco, waxaanu halkan uga bushaaraynaynaa inaanu u samaynay qiimo dhimis 25% ah, annagoo guud ahaan Marka horeba kala qayb qaadana qoraaga shaqada adag ee uu buugga gelinayo qaybta ugu dambaysa, oo haddii ay noqoto bandhigga, haddii ay noqoto daabacaadda, haddii ay noqoto xayeysiinta, iyo si kasta oo uu buuggaasi bulshada ku gaari karayo marka ugu dambaysa ee lasoo bandhigo.
Waxaan u yeedhi doonaa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo isagu falanqayn doona buuggani soona akhri.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan uga mahad celinayaa heesta qiimaha badan ee la dooray. Waxaan doonayaa, waxaan ka cudur daaranayaa habeenadii ugu dambeysay oo shaqo sidan oo qiimo badan ay socotay in codkii uu iga tegey oo shay xalaya tacaawo oo israacday daraaddeed. Laakiin waxaan doonayaa inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo quruxda ka muuqata halkan ee habeenadii ugu dambeeyey ee bugaagtii ugu dambeysay lasoo bandhigayey in magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay isugu yimaadaan dhallinyaro sidaa u qurux badan, caawa weliba hablo u badan, oo runtii muujinaysa quruxda ay dhallinyarada Somaliland u qabto in ay qoraalka iyo akhriska oo 15kii sane u dambeeyey wax weyn iska beddeleen in ay qaybtooda noqdaan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay runtii in mas-uuliyiinta dalka, ama ha noqdaan xukuumadda, ama ha noqdaan xisbiyada, ama ha noqdaan mufakerka keliya, mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan qarankani inay la wadaagaan oo qayb ka noqdo farxadda buugaagta iyo la qaybsiga dhallinyarada calanka akhriska. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan ka idhaahdo buugga oon akhriyey. Waxaan se doonayaa inaan si formalay marka hore, inta aanan buugga u gelin, inaan u mahadnaqo Axmed Karaama. Ilaahay ha ku karaameeyo. Xil aad u culus oo qof kasta oo ummaddan dan ka leh, qof kasta oo fahmaya qiimaha dadkoodu leeyihiin, qof kasta oo fahmaya xilka ka saaran inaynu ka reebno taariikh. Wuxuu Axmed inaga furtay hawl dhammaanteen dhabarkeenna saarayd, garbaheenna saarayd, madaxeenna saarayd, mas-uuliyad ay ahayd buu inaga qaaday. Marka inuu inteenna halkan fadhida wakiilkaa noqday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Axmed, waanaan ugu ducaynaya in Ilaahay wax wanaagsan ugu dooriyo runtii waxa wanaagsan uu inoo reebay. Arrinka labaad aan wax ka odhanayaa waxa weeyaan buugga iyo farsamadiisa. Dabeedna waxaan u soo noqon doonaa in yar buugga iyo nuxurkiisa. Buugga iyo farsamada runtii sida aan sheegay, mahadda koowaad Axmed Cabdi Xasan, Axmed Karaama, wuxuu isku dayey 73ka sane ee taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, Xasan Qawdhan Yuusuf, in uu inoo soo koobo, uu ka daba tago oo ummad aanay waxba u qorayn inta uu ka daba tago, uu baadho oo uu maskaxdooda iyo hadalkooda iyo rikoorkooda ka soo saaro. Isagaan marka hore uga mahad celinayaa, sida aan sheegay xilfirashuu sameeyey. Waxaan mahad celinayaa Sagal Jet, shirkadda Sagal Jet, inay buugga daabacday oo buug qurux badan daabacday, waayo nuxurkoo keliya ma wanaagsane, in buugga qaabkiisa iyo aragtidiisuna wanaagsan tahay iyana waa guul. Aad baanaan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo gogoldhig aad iyo aad u qiimo badan, kooban, laakiin hordhac wanaagsan kaa siinaya buugga ku daray, waayo taasina waa ta fududaysa in qofku uu ama jeclaysan karo oo uu bogga 317aad si degdeg ku gaadhi karo, ama ay culays ku noqoto akhrigiisa, oo halkii Siciid Jaamace cari dhamme uu buuggu ka noqdo. Siciid wuxuu sameeyey gogoldhigga aadka u qiimo badan. Buugga waxa laga miidhay runtii waxaan ugu yeedho qurux dilayaasha. Nasiib darro, bugaag fara badan oo la daabaco waxaa nuxurkooda hoos u dhiga qurux dilayaasha, oo ay ka mid tahay buugga oon higaadiisu saxsanayn, buugga oo hakadka iyo qoraalka sida loo qoraya aanu qiimo lahayn, inaan laga fiirsanin oo qofku markuu af Ingiriisi wax ku qoraayo haddii uu hal eray qaldo wuxuu isdareemaa qof ceebaala inuu yahay. Laakiin marka Soomaaliya wax lagu qoraayo, ama waraaq ha noqoto xafiis ka soo baxday ama buug ha noqoto, haddii saddexdii leenba saddex qalad ku jiraan, dadku ma ka khajilaan oo ma dareemaan inay ceebaale yihiin haddii ay higaadda af Soomaaliga qaldaan. Waa buug runtii si fiican looga miidhay waxyaabaha aan u bixiyo qurux dilayaasha, oo laga dayriyey in laga baadhay in aanay higaaddu inaga qaldamin.
Waxa aan intaa kaga baxayaa buuggiiyo farsamadiisa. Waxaan doonayaa nuxurka inaan weedh yar ka idhaahdo buugga aan soo akhriyey. Runtii buuggani wuxuu ka turjumayaa, Allaha u naxariistee, sawirkii dhabta ahaa ee shakhsiyaddii Xasan Qawdhan Yuusuf. Xasan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, anigu sannadihii ugu dambeeyey aad baanu isaga ag dhoweyn. Waa shakhsi aad dareemayso 3da daqiiqo uu kula joogo qiimaha ay leedahay. Tusaale ahaan shaqadu, waxyaabaha aan weliga xasuusnaan doono waxaa ka mid ah Xasan, Allaha u naxariistay, siduu u qiimayn jiray sharafta ay leedahay qofku inuu shaqaystaa, ha ahaado abwaan, ha ahaado nin fanka ku soo jiray, ha ahaado nin bulshadiisa ka mid ah, ha ahaado walaal iyo saaxiib dad fara badan oo da'a kala duwan oo uu la wadaagayay. Haddana Xasan intaad sheekaysataan ilaa 1900 iyo markuu ii sheegay 53kii shaqadii koowaad uu bilaabay ilaa iyo in yar geeridiisii ka horraysay, wuxuu ahaa qof shaqaysanayey oo socday, ama gaadhigiisa ha wato, ama dareewal ha ahaado, ama ha ahaado, maxaan ku idhahdaaye, ama ha ahaado shaqooyinkii kale faraha badnaa uu soo qabtay. Xasan wuxuu ahaa qofka, Allaha u naxariistay, shaqadiisu ay tahay waxa ka soo hormaraya quruxdeeda ku tusaaya. Arrinka labaadaan xusayaa buugga idinkaan idiin daynayaa nuxurkiisa iyo inta uu Axmed inooga sheegi doono, laakiin arrinkaan doonaya inayd hoosta ka xariiqdaan qolooyinkiina akhriyaya waxa weeyaan Xasan xidhiidhka dhowow la lahaa inuu isweydiiyo maskaxda bini'aadmiga iyo fayaqabkeeda. Marar fara badan waxaa la yidhaahdaa waalida. Waalidu waa qaabab kala duwan oo dadku ay u eegaan markay bulshadooda sawirayaan. Laakiin haddaydan xasuusataan riwaayaddii ugu horraysay ee Xasan Qawdhan Yuusuf, Allah u naxariistay, u sameeyey waxay ahayd Annagoo Waalan Waag Noo Beri. Riwaayaddii labaad ee uu sameeyey waxay ahayd Yaallo Waalin Jacaylka. Riwaayaddii saddexaad uu sameeyey waxay ahayd Ninna Waali Ninna Waal Ninna Waani. Waxaad moodaysaa si uu bulshadiisa inuu u sawiro Xasan, inuu sawirka dhow saaro qofka bini'aadmiga maskaxdiisa, dabadeedna uu bulshada ku ballaadhiyo, uu sawirka dhabta halkaa kala soo baxo. Xitaa riwaayadaha aanay waalidu ku jirin, aanu waalida ka sheekaynaynin, ama waalida cid kalifta ha noqoto ama ciddan waalan ee bulshadan isweyday ha noqdo ee uu daydayaye, marka uu leeyahay xitaa waxaan ahay jooge maqan ama maqane jooga, wuxuu ka sheekaynaya oo Xasan ku tusayaa shakhsiyadda bini'aadamka ah sida ay daciif u tahay iyo contradictionska shakhsiyadda bini'aadmiga ku jira sida ay society-ga inteeda kale u sawirto. Marka Xasan wuxuu la hadli jiray maskaxdiisa inuu ama critical mind, inuu isku dayo inuu maskaxda bini'aadmiga society-ga ku sawiro oo uu eego inay ummaddu fayo qabtiyo in kale. Halka fayaqabka laga eegana maaha dhaqaalaha, maaha daaraha cascase dhaadheer, waxa weeyaan deganaanshaha maskaxda, saxsanaanta iyo ahaanshaha ummadnimo oo uu Xasan isku xidhaayay mar allaaliyo mar kasta. Chapterka aan ugu jecelahay ama cutubka aan ugu jecelahay buuggu waxa weeyaan cutubka uu isku xidhaayo qoraagu, Allaha u naxariistee, Xasan Qawdhan Yuusuf iyo, Allaha u naxariistee, mufakirkii, abwaankii, maskaxmaalkii, macallinkii Maxamed Mooge Liibaan. Heesaha qiimaha badan ee Maxamed Mooge qaadayo ee uu ereyadooda Xasan Qawdhan sameeyey waxay ka mid yihiin heesahaan ugu jecelahay. Ma aan qarinin maro fara badan halkaan Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, ka taaganahay maskax maalnimadiisi iyo filosofarnimadiisii halkuu taagnaa. Haddana markaad eegto heesaha cidda samaynaysa uu qaadayo, nimanka qaadaa waxa weeyaan groupka heesaha sameeyey group yar bay ahaayeen. Foolaadka ka mid buu ahaa Xasan Qawdhan, oo qaarkood sida Shabcaan iyo Sheeke Baraley ay idinka arki doontaan. Xasan waxaan ku soo gabagabaynayaa, Allah u naxariistee, riwaayadihiisii oo idin buugga ugu tegi doontaan, riwaayadihiisii la hakiyey aan soo bixin, sababahay doonaan ha loo hakiyee. Xasan wuxuu qof aragti dheer. Nuxurka riwaayadihiisii heesihiisuba sida abwaanadeenna waxay ka turjumayeen aragtidaa dheer. Aragtidaa dheere fogna in badan baan ka raalli ahayn, ama ha noqdaan maamulada ama ha noqdaan, maxaan ku idhaahdaa, ay dadka awoodda markaa leh waxay isku dayaan inay waxyaabaha qaarkood joojiyaan si aanay ummadda u gaadhin. Labada riwaayadeed ee Jacayl Aan Jiha Lahayn iyo Jacaylkaan Xidhay, Jacaylkaygaan Xidhayaaye Yaa Xisaab Ku Lahaa, waxay weli la raacayaan laynkii uu ku bilaabay riwaayadihiisii hore ee odhanayay maskaxda bini'aadmiga isweydiinayey.
Ee inay miyir qabtay, inay feeye qabtay isweydiinaayey, ee inay bulshadu waalan tahay, inay biyo bulsho is arkayso oo isla isweydiinaayey. Abwaankii inaga baxay, Allaha u naxariistee, qofkaasuu ahaa. Buugga waxay idinagu tegaysaan oo gudihiisa ugu tegi doontaan carruurnimadiisii ilaa geeridiisii, shaqadiisii, shakhsiyaddiisii iyo qof ahaan sawirka dhabta ah ee Allaha u naxariistee Xasan Qawdhan Yuusuf. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Mar labaad baan u mahadnaqayaa Axmed Karaame, cid kastoo ka qayb qaadatay buugga. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa buugga caawa inaan laga bixin iyadoon xabad la sii qaadanin oon guryaha geen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaamullaahi calaykum. Waad ku mahadsantihiin caawa inaad halkan kaga soo qayb gasheen xafladdan lagu bandhigayo buuggan laga qoray Allaha u naxariistee abwaankii weynaa Xasan Qawdhan, loona bixiyey Joogaha Maqan Baan Ahay, oo ka mid a heesihiisii. Dhab ahaan sideedaba guud ahaan waxaa qurux badan inaynu wax qorro. Qof kasta oo inaga mid oo sugaan lahaa in wax laga qoraa way qurux badan tahay, waayo qoraalku wuxuu ilaalinayaa afkuu ilaaliyaa. Oo adiga arkay kutubta tafaasiirtaa markaad akhriyayso ayaad waxaad ku dhex arkaysaa gabay uu leeyahay nin casru jaahiligii ka hadlaya, Nebi Maxamed 125 sanno ka hor nin noolaa. Sababta ay u qoranayaan waxa weeyaan afka ereyadiisa aan dhalan rogmin inta badan waxaa laga dhex helaa sugaantiisa. Kolkaa inaynu wax qoraa saasay taasi muhiim inoogu tahay. Taasi waa taa. Ta labaad, Xasan Qawdhan wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, ragga lahaa sugaan baadisoocdeedu gaar tahay oo anigu aan dhab ahaan aad u jecelahay. In badan waxa iga yaabisa heesu leeyahay oo ay qaaddo gabadh la yidhahdo Saare Cali Xasan. Wuxuu yidhaahdaa: siduu ii rakaabsaday maan dhigin reerkiisii, raasamaalkamaan helin, welina waa rogrogayaa. Waxaa lagu riyaaqaa naftu raalli noqotaa, raaxada adduunyada ruuxba ruuxi weeye, ma intaan rarradayaa reerihii dareere. Waxay ka mid yihiin heesaha anigu sida uu u sameeyey aan isdhaahdo maskaxdiisa markuu ereyadan samaynayey tolow halkay maskaxdiisu joogtay. Waxaa kaloo heesihiisa la yaab kale ka mid ah ee dee inta badan aad maqasheen heesaha caanka ee iminka tan inoo baxaysay: waxaan tegey shabcaantii, waan kuu warramayaa, eenaydii adna gacaladayday, heestii kale ahayd adna ila lul caashaqa. Dee heesaha ciidda ka badan ee Xasan Qawdhan u leeyahay ee inta badan aan dadku isku aqoon Xasan Qawdhan iyo heesihiisa, ee laga yaabo inay cid kale heese Xasan Qawdhan leeyihiin ay ku sheegaanba, laakiinse Xasan Qawdhan heesihiisu waxay ka mid yihiin safka ugu horreeya sugaanta Soomaalida. Kolkaa in buuggan laga qoray waan u mahad celinayaa. Dadkana wax badan buu taray ninkii buuggan ka qoray. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa buugga in la iibsado. Waxaa ku jira wax fara badan, fara badan, fara badan oo laga dheefi doono. Waanad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan u yeedhi doonaa ninka abwaanada halkan fadhiya ama halabuurka ugu magaca weyn leh, waa Maxamed Aadan Dacar oo ay saaxiib ahaayeen Xasan Qawdhan Yuusuf, waxaana uu ka hadli doonaa shakhsiyaddii abwaankii ay saaxiibka ay ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, gacalayaal, mudanayaal iyo marwooyinba, salaan guud baan idin salaamayaa oo tii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa anigu waxaan ahay dee imaka qoraxdii sii dhacaysay sii socotay, rakaabkaygii ama dadkaygii maalinba mid baa laygu yeedhayaa dhintay oo la aasay oo beri hore caynkaas. Marka kuma dheeraanaya anigu. Marka ugu horraysaba waan duceeyaa.
Talo waxaa igaga hadhay aniga iminka duco, ninba waxbaa kaga hadhay. Waxaan leeyahay Xasan Qawdhan iyo intii la mid ahayd ee inaga baxday, inaga horraysay, ee dhaqankayaga ka baxdayba, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo, jannatalfardowsana uu ku macsuumo. Ilaahay waxba kuma ahaa, deeqdiisu way badan tahay. Sidaasaan horta uga baryayaa. Marka labaad, ku sii dheeraan maayo oo waa loo kala fara dhuudhuuban yahayoo Weersame ayaa imanka heesihii uu qaadi iyo wixii oo dhan sheegay. Anigu ducada ayaan leeyahay, wuxuun baan taabanayaa Xasan Qawdhan. Dee dadkii waxaanu ahayn in badan saaxiib ahaa, labadeedu dhinac baanu iska matelaynay, muruqmaal baanu hayn. Isagu dhaqanka weligii weligii dhaqankan iyo fanka kuma shaqaysan oo shaqadiisu may ahayn. Muruqmaal buu ahaa shaqaysta oo dareewal ah oo dee badankiisa leeyahay xagga gawaadhida ayuu ahaa. Aniguna dawaaraan ahaayoo muruqmaal xaggaasaanu iska shabayn. Dadka riwaadaha, dadka idaacadaha ka shaqeeya ee waxaan wax moode ee irsaaqaddu ka soo gasho maanu ahayn ilaa yaraantayadii. Saasaanu saaxiib ku ahayn, waanu ilaa sagootigiisii halkan markuu dhoofayey inaa waanu wada soconnay. Marka waxaan leeyahay waxay nagaga filan heestaasuu sameeyey iyo riwaadaha sameeyey. Rag iga fara dhuudhuuban baa horu sheegay, qaar iga dambeeyaana way sheegi doonaan. Waar waxaan leeyahay haddii aa buuguun iyo inaana lagu xusuusanay, buuguun yaana lagu xusuusanin qolada iyadan dhaqankii ka sii joogtaaye, wax yar baanu ka hadhnoo, intii kalena waa gabaabsiye, wax sidan sidan dhaanta noo baadi doona.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ku hadli doona afka qoyska reer Xasan Qowdhan.
Marka hore dhammaan madax iyo mijo anoon idin kala saarin, rag iyo dumarba, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca reerka, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad u soo buuxdhaafiseen hoolkan, aad uga soo qayb gasheen, aad u soo ajiibteen casuumaaddaas laydinku soo casuumay Abwaan Xasan Qawdhan oo ka mid ahaa abwaaniintii waaweyneyd ee dowladdii hore, ilaa iminkana sugaantiisii ay tahay sugaan dhaxal gala oo aynu isticmaalno. Xasan Qawdhan waxaan isbarannay, inkastoon dee family isku nahay, in maadaamaan in badan qurbaha ku maqnaa, 2002dii oo ahayd markii ugu horreysaan dalka ku soo laabtay. Safar dheer baan isu raacnay. Wuxuu iga sheekeeyey suugaantiisa, heestaa iminka aad bakhtiiseen oo ah heesihiisa ugu cajiibsan, Qalam Jalam, Shaanshaan La Iiqaad, heese cajiiba oo aan kala dhicin. Berigaan yaraana heesaha Maxamed Moogana aad u jeclaayo, heestaasi waxay ka mid ahayd heesaan marmar ku yaro tuuri jiray. Markaa berigaasaanu isbarannay. Ilaahay u naxariistee, nin aad u sheeko badan ayuu ahaa, bulshaawiya, firfircoon. Markii dambena Sweden yimi, halkaasuu qadarka ugu yimi oon kaga qayb galay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa, idinkana idinka codsanaya inaad ugu ducaysaan isagii iyo raggii la midkaaba inuu Ilaahay Jannatulfardowso geeyo. Marka hadalka dheerayn maayo, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kale sidaad uga soo qayb gasheen. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ku hadlayay afka qoyska. Waxaan u yeedhi doonaa Jamaal Cali Xuseen.
Xaflad aada u qurux badan ayaa Ilaahay isugu keenay maanta caawa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahayga halkaa isugu keenay innagoo nabadaa dalkeennii innagoo joogna aynu buug ugu dabaaldegayno abwaan weyn oo suugaan aad u ballaadhan inooga tegay dhaxalgal ah, Xasan Qawdhan. Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo. Marka labaad, anigu dhowr erey un baan odhanayaa oo sababta ah dadka inta badan hadlayaa way badan yihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in qoraalkii uu soo batay, buwaagtii soo badatay, in aynu bilownay culture ama dabeecad aynu taariikhdeennu sugno oo aynu qorno. Waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay dhallinyaradana ay qoraalka iyo buwaagta iyo suugaanta, bahda suugaanta iyo bahda qoraalka iyo bahda siyaasadda iyo arrimaha bulshada, waxyaalo badan in laga qoro waa muhiim weeyaan. Xasan Qowdhan, Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiye, heesihiisa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilaa caawadaas markaan buugga akhriyayey ayaa heese aanan ku aqoon isaga, oon caad u aqaano isaga, isagana gooni u aqaano, heesahana gooni u aqaano, ayaan weli buugga ka akhriyayey. Anugu weli waxaan aad u xasuustaa anigoo yaroo sinimooga Hargeysa waxaa aad looga saari jiray heestii iminka socotay iyo heesihii uu Qaliin la qaadi jiray oon aad iyo aad ugu raaxaysan jirnay. Mar dambe ayaan isku bartay inuu heesaha Qalinle ee faraha badnaa ayaanu jeclayn inuu Xasan Qowdhan sameeyey. Sida la sheegay, Xasan Qowdhan wuxuu ahaa nin aanay fanka iyo sugaantu aanay mixnad u ahayn uu ku shaqaysto ee ay hiwaayada u ahayd, nin xoogsada oo reerkiisa u dadaala inuu ahaa, isagoo weliba da'ah. Qiso uu iiga sheekeeyey baan xasuustaa. Nin ka shaqayn jiray UNICEF ayaa wuxuu ii sheegay iyaga oo safar ku jira oo magaalada Ceerigaabo ku socda oo Xasan Qowdhan gaadhiga wada buu yidhi, ayuu heesihii ii saaray Qalinle oo anagoo dhegaysanayna. Markaasuun baan heesihiisaan u dhegaysanayaan ugu raaxaysanayey ayuun baan idhi buu yidhi, war bal ninka erayadaa sameeyey ka warrama, cajiib, wartalo waa kuma ninkaas ayaan idhi buu yidhi. Xasan Qowdhan intuu qoslay buu yidhi, ninkaas hadduu gaadhiga kugula jiro ka warran maanta, anigii baa yaabay buu yidhi. Ya wuxuu yidhi madaxaan qabsaday buu yidhi, madaxa erayada ninkii sameeyey baaba gaadhiga igu wado ila socda. Wuxuu yidhi Xasan Qowdhan iyo anagu aad baan saaxiibo noqonay, sidii baanan isku baranay, shakhsiyad cajiibana uu lahaa. Anigu dee aad uma aqaano Xasan Qowdhan, laakiin ninka qofka sugaantiisa aad taqaanid, shakhsiyaddiisana waad baranaysaa. Marka haddaan in yaroo kaftana ku darsado, waxaan xasuustaa kaftan baa jiri jiray hees Jalamqalam oo uu sameeyey ninka la yidhaahdo Xasan Qowdhan, Allah u naxariistay. Ayaa beri waxaa dhacday nin reer waqooyiya iyo ninka la yidhaa nin Aweys Khamiis ninka la yidhaahdo, hees riwaayaddii 15-kii Shumey ninkii qaadi jiray Xamar, heesaha Banaadiriga qaadi jiray, ayuu mid reer waqooyi ku yidhi, war waa maxay heesihiinan bilaa xigmadda ah? Waxaad leedahay meel libaax soo golay loo ma joogaysa, waa maxay dadkaaban joogayn adna loobaad ka hadlaysaa hadduu libaax soo galee? Markaasuu yidhi Aweys Khamiis, haddaaba idinkana maxaa waaye jalamqalab, jalamqalab maxaa waaye waxaas? Markaasuu yidhi dee heestaa lagu qurxinayaa jalamqalab. Markaasuu Aweys Khamiisna yidhi, haddaa aniga maa ku xumooynaye, haddaa aniga maa heesta ku xumooynaye. Marka runtii dadku dee may fahmin jalamqalam waxa weeye. Aan waxaan isnay mar dhoweed baan aniga iyo Abwaan Siciid ayaa isweydiinayna, waxaan lahayn war dalo jalamqalamtu. Markii dambe waxaan isnay malaa waa sanqadha ayuu dee malaha abwaanku halkaa ka sameeyey. Dee horta nin fog buu ahaa, sugaantiisuna bad ay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana hambaliyaynayaa ninka qoraaga buugga Axmed Karaama. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, hawl weyn oo culus ayaad samaysay, congratulations. Waxaa kaloo hambaliyaynayaa qoyska abwaanka uu ka tegey oo iyaguna ku dadaalay in sugaantiisii la sugo oo meel la isugu keeno, sababtaa way lumi lahayd. Anigii baranaya imaka buugga ka baranaya sugaan uu isagu sameeyey oo aan caawa dee aan baranayo aanan isku aqoonin runtii.
Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Runtii dee taariikhda abwaanka raggii la soo koray ee faamiliga dhinacna ka ahaayeen, dhinacna bahda suugaanta ay ku wada jireen ayaa halkan ka shaqeeyey oo ka sheekeeyey taariikhdiisa, hadday noqoto shakhsiyaddiisa, ta abwaannimada iyo ta halabuurnimadaba. Runtii markaa intaasaa inagaga filan sifooyinka warwanaagsanaa ee uu lahaa ee runtii aad ka ee buuggana runtii dee ku qoran. Annagu abwaanka runtii ismaanaan soo gaadhin, amba intan ka aqaanaa waa in yaroo kooban oo aragtida intii uu dalka joogay, markii dambena qurbuhu u dhoofay. Laakiin qof kasta oo buuggiisa akhristay oo taariikhdiisa akhristay, hadda kadib abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf Runtii si fiican buu dee u garanayaa. Mar intii aan fadhiyey, markii aan eegay heesaha runtii dhallinyaronimadii aannu isku madadaalin jirray amaba aannu qaadi jirray ee runtii cid samaysay aanaan aqoon, caawa buugga waxaa iga soo baxday inuu abwaanku runtii heesaha badankooda runtii uu lahaa oo taariikhdiisa buugga na baraya. Waxaan is idhi intii aad taqaanayba mala Xasan Qawdhan baa runtii uu sameeyey. Inta badan dadkeennu cidda samaysa heesaha iyo cidda qaadda waxay bartaan cidda heesaha qaadda oo ku soo caanbaxda oo inta badan sheegata, laakiin ciddii midhahan iyo xigmadda runtii lahayd dadkeennu runtii ma yaqaanaan iyo cidday ka soo burqadeen. Marka runtii heese badan oo Maxamed Mooge, Axmed Mooge, Muuse Ismaaciil Qalinleh, Maxamed Saleebaan Tubeec, rag badan oo fanaaniin aynu wada naqaana heesahay saaxadda iyo masraxiyaadka ay ku soo galeen, Allaha u naxariistay waxaa lahaa Abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf. Runtii waan Allaha u naxariisto, waynu u ducaynaynaa abwaanka, dadkii uu ka tegeyna iyo faamiligiina insha Allahu kolley oo halkan inala jooga oo taariikhdanna iyagana waynu u mahad celinaynaa. Qoraaga abwaanka oo nin dhallinyaro ah oo da'yara oo intaasoo taariikha iyo intaasoo heesa isagana isku keenay oo wakhti geliyeyna iyo cid kastaoo kala qayb qaadatayna runtii waanu mahad celinayaa. Intaa marka laga yimaado, bishan gudaheeda waxaynu runtii halkan hoolkan ka dhacay xaflado waaweyn oo rag waaweyn oo taariikhda Somaliland ku leh halkan laga xusay, oo ugu horraysay Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan, waxaa ku xigay xaflad tii Hadraawi, waxaa ku xigay Maxamed Xaashi Lixle, iminkana waxaynu u joognaa Xasan Qawdhan oo hoolkan ayaad runtii xafladahaasoo dhamme ay ka dhaceen. Dad taariikhda qiimo weyn kula bay ahaayeen. Runtii waxaad fahmaysaa dadka taariikhdoodii in la soo nooleeyo oo buugaag laga qoro oo la akhristaa qiimo weyn bay runtii u samaynaysaa, qarankana qiimo weyn bay u samaynaysaa. Marka waxay ku tusaysaa inay Somaliland xagga qoraalka iyo wax akhriska ay mutadawar runtii iyo kobacba runtii ay ka samaysay, oo dadkeennu ay fahmeen in dadka fiicfiican ee taariikhda ka tegey ee legasiga sameeyey in wax laga qoro oo taariikh laga reeba oo kuwa dambe iyo jiilka dambe runtii wax loo reebaa. Dhallinyarta wax qortay ee ku dhiiratay iyagana runtii waan u mahad celinayaa. Laakiin farriintaasi waxay u taallaa ragga halkan runtii fadhiya ee dhallinyarta ah ee reer Somaliland ayay farriin ay ku socoto ay tahay. Dadkeennii hore ee waaweynaa ee uu Dacari nagala joogaa maanta hadday dhintaan dee xigmad iyo qiimay la dhimanayaan, laakiin dhallinyarteenna halkan fadhida haddii aad maanta dhimato amaba Ilaahay taadii ka dhigo amaba aad si kaleba u dhimato, runtii dee maxaad ka tegaysaa oo lagaa qorayaabaa runtii iyaduna inaad isweyddiiso oo legacy ee qarankan iyo qof ahaanba runtii aad ka tegaysaa. Marka inaad iska dhalato, dabeetana iska korto, dabeetana iska weynaato, dabeetana aad dhimataa qiimo badan nolosha kuma samaynayso. Raggaa aad arkaysaa waxay qiimaha amba legasiga amba taariikhda muddo yaroo kooban. Habeenkii Maxamed Mooge halkan lagu soo bandhigayey, xilligii uu dhashay iyo xilligii uu dhintay baan kala jaray. Dabeetana taariikhda waxaan qiimeeyey Maxamed Mooge geyga Soomaaliyeed, cid kastoo af Soomaaliya ku hadasha, inta taariikhda uu kaga tegey in ku dhowaad 40 sannan buu ahaa. Kuweenna 40-ka sanno jiray ee halkan joogaana maanta wax laga qoro way yar tahay ama mama jirtaba. Marka qiimo gaara bay runtii kuu samaynaysaa. Farriintaasina 40 jirrada iyo 50 jirrada halkan fadhiya bay runtii ku socotaa inay taariikh iyo magac runtii ay ka tagaan oo ay taariikh sameeyaan oo dadka dambe. Innagu jiil baynu runtii wax ka dhaxallay, taariikh baynu dhaxallay, gabayaynu dhaxallay, riwaayadaynu dhaxallay, halgan baynu ka dhaxallay, laakiin kuway naga dambeeya maxay naga dhexli doonaan ayaa iyadana runtii farriinta maanta halkan aan ka dirayaa waxa weeyaan: kuway naga dambeeya maxay naga dhexli doonaan, maxaynu bulshada uga tegi doonaa, magaca iyo maamuuska ay runtii ay bulshada birri ka maalin lagugu xasuusan doonaa maxay tahay baa farriinta ugu weyne halkan aan dirayna ay tahay. Runtii aad iyo aad runtii ka wasaarad warfaafin ahaan dee annagu waanu dhiiri gelinaynaa, waanan aanu dhiiri gelinaynaa cid kasta oo bahda hal abuurka oo wax qorta.
Iyo kuwa akhrisanayaba, kuwa laftooda loo qorayaba, in ay bulshadu isku beddesho ummad waxna qori karta, waxna akhriyi karta, taariikhdooda iyo dadkooda qiimaha lana runtii fahmi karta. Ka wasaarad ahaan waxyaabaha ay u taagan tahay ee ay u aasaasan tahay iyo waxyaabo kale oo fara badan bay runtii ay tahay. Taasaannu maanta xafladdan kaga soo qayb gallay. Buugaagtana runtii tiimka iibinaya ka wasaarad ahaan si kaydka wasaaradda warfaafinta runtii uu u yaallana iyaduna qaybtayada ayaannu qaadan doonnaa, waana iibsan doonnaa sidan ku iibsannay.
Waxaan u yeedhayaa iminkana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Xasan Dirir.
Caawa waxaynu joognaa munaasabad ka mida munaasabadaha qaaliga ah. Waxa aynu halkan u joognaa inaynu ogaanno taariikhdii abwaankii weynaa ee Xasan Qawdhan Yuusuf, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Buugga waxaa loogu magac daray Maqanaha Jooga, hees uu lahaabaa ereygaasi ku jiray. Waxaa cajiib ah sida qoraaga buuggu uu u xushay ereygaas maqanaha jooga. Caawa Allaha u naxariistee abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf wuu inaga maqan yahay, naxariistiisii janno ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Mar labaadna wuu inala joogaa oo taariikhdiisii iyo dhigaalkiisii iyo tilmaantiisii iyo wixii uu inooga tegey ayaynu gacanta ku haynaa. Markaa ereygaasi sidaa ayuu u micno weyn yahay, waxaana dareemaysaa markii abwaanku samaynayay, Allaha u naxariistee, inuu ina tilmaamayey oo uu ina tusaalaynayey. Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariistiisii janno. Wuxuu ka mid ahaa dadka kuwii ugu qaalisanaa ee ugu sharaf badnaa ee ugu mudnaa. Waxaa kale oon doonayaa inaan xuso qoraaga da'da yar Axmed Cabdi Xasan, Axmed Karaama, saaxiib dhow oo aan leeyahay weeyaan. Waa nin yar oo qiimo badan oo runtii aan ku ammaanayo qalbi wanaaggiisa, dadaalkiisa, tacabkiisa uu 5 sannadood soo waday ee uu inaga furtay. Abwaan Dacar iyo abwaannada kale ee Xasan Qawdhan ka midka yihiin waxay ahaayeen dadkeenna kuwii ugu sharafta badnaa ee ugu mudnaa ee ugu qiimaha sarreeyey. Erey runtii uu halkan ka yidhi abwaan Dacar qalbiga wuu gilgilayey, dareenkana wuu soo jeedinayey. Wuxuu ina yidhi: buug inaa nagu maamuustaa naguma fillee, isku noqda dadkaygow. Waa erey weyn oo maanta qiimihiisa leh oo u baahan inaynu meel ku qorno. Haddii aynu isweyddiinno dadka kuwa ugu sharafta badan ee Dacar caaway nagala joogo maxaynu u qaban karnaa? Hanti haddaynu siinno waxba ugama baahna. Haddaynu buugaa ka qorno taariikhda innaga inoo dhigeenoo innagayna jirtaa inaynu qoranno oo kala hadhna iyo in kaleba. Waxaan anigu isleeyahay shakhsiyan abwaannadaa qiimaha badani waxa ay inaga mudan yihiin madal kasta oo ay joogaan iyo goob kasta oo aynu ku aragno inaynu u sara kacno oo maamuusno oo qiimayno oo iyagoo faraxsan ay taariikhda inooga tagaan. Madal kasta oo dadkaa qaaliga ee abwaanada aa ku aragtaan inaa u sara kacdaan, u malayn maayo intaa wax ka badan inaynu u qaban karayno. Qodobka haddii aan ka gudbo, Allaha u naxariistee Xasan Qawdhan Yuusuf heesihiisii qaaliga ahaa waxaa halkan laga xusay. Runtii yaraantii markii aannu yaryarayn anigiyo jiilkaygu, warqadihii faraha badnaa ee aynu hablaha u qori jirnay, heesihaynu ku qori jirnay waxaa lahaa Xasan, haddii aa xasuusataan. Waxaa ka mid ahayd heestii jaaheeda nuur kale juuquma yidhaahdeen haddaan jari karaayo. Waxaa ka mid ahayd waxaan tegey shabcaankii markii aad shibiga tidhi shalwaadkayga diiddeed shayddaanka raacdee, aniguna shabeelkiiyo shaashlaha libaax iyo bahalaha shuraakaa u shakaalan caashiqa. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa hees qaali ahayd oo in badan dhallinyaradu ay warqada ku qortay ama ay cajalada ku duubeen, sida hara gingimanoo biyo galac ka leeyiin geesahana dooggiyo ubaxii isgaadhee laga guurin weligeed ayaan iyadana idin xasuusinayaa. Aftahamadu Soomaalidu Waxa ugu qiimaha badan ay haysataa waa aftahamada. Aftahamaduna waa heerka ugu sarreeya ee suugaanta weeyaan, oo suugaantu waxa weeyaan darajada koowaad ee aftahamada Soomaalida. Runtii aniga haddii lay odhan lahaa mawhibo dib u xulo oo maanta waxaa lagu siinayaa mawhibo cusub, waxaan odhan lahaa amba Dacar iga dhiga, amba Hadraawi iga dhiga, amba Xasan Qowdhan iga dhiga baan odhan lahaa. Heesaha iyo suugaanta Soomaalida ee qaaliga ah ee tan caawa aynuu dabaaldegayna Xasan Qowdhan ay ka midka tahay maaha wax lagu madadaasho oo keliya, ee waxa weeyaan dhigaalka iyo laybareeriga ay inoo taallo taariikhdeennii, ay inoo taallo suugaanteennii, ay inoo taallo habdhaqankii iyo sidii dadkeennu u noolaa. Waana tooshka aynu ku iftiinsanayno taariikhda mustaqbalka iyo halka aynu u soconno.